Wanaag iyo xaraga kaahino wiiqan baa jira.
Wiiqan baa jira.
Haa, iswaraarigayga habluhu kugu waraabshaan.
Weysana galbeed.
Weysana galbeed kama hesheen wacad Ilaahay.
Kacad Ilaahay.
Daraawiish ninka u fiicnaa waa ninkaa.
Waay.
Qoro.
Haye.
Cali Dhuux maantaasaa caaqil qora.
Waay.
Aad ma u faham.
Talow taariikhdii ma la xusuustaa, adeer?
Duljigiisa waa tuu yaryare diday ayaantii.
Ayaantii.
Guuleedna duun baa hadhiya duqayreeyaa.
Ilayaa.
Warfaa Cali siduu deexwiil daafta laga laabi.
Laga laabi.
Dekadii cadmeed bay qabteen duulkii reer Gorodi.
Duulkii reer
Dayl iyo waxaa idin hormaray odagii Dihaale, Dihaal Halanj.
Dihaal Halanj.
Dihaal Halanj.
Haa.
Weyne Axmed Ducaali.
Waa garanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamijkeeni Sahanka Suugaanta iyo Sooyaalka Soomaalida. Maanta waxaa barnaamijkan igu weheliya suugaanyahan, taariikhyahan Cali Cabdi Maxamed Weyl oo ay Soomaalidu u garan og tahay Cali Qamar. Cali Qamar waxaa laga martayaa suugaantii raggii hore, taariikhda Soomaalida iyo sooyaalkeeda. Waxaan ku bilaabaynaa taariikhdii Cali Dhuux Aadan Xuseen. Haddii Rabbi idmo, taariikhdiisii, sooyaalkiisii iyo suugaantiisii, wixii odaygu uu ka xusuusto intaba. Cali Qamar, sharaf bay ii tahay maanta inaan kula kulmo.
Waata.
Soo dhowow marka hore.
Waaye.
Ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa ee Cali Dhuux ahaa, taariikhdiisii iyo waayihii uu kacaamay, bal waayihii Cali maxaad ka xusuusataa waayihiisi?
Cali Dhuux horta waxaa laga xusuustaa isagiyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Horta laba habeenoo isxigay dhasheen.
Waay.
Buu hodlaa nina xaggan sako kaga dhashay Cali Dhuux. Jeexa sare ee Bariiqa Dheere la yidhaah. Wadaadkuna xaggaa dambe ee taalada looga dhisay ee Sacmadeeqo yuu ku dhashay.
buu kaga dhashay Waay.
Laba habeenoo isxigay sidaa Ilaahay qudraddii ay u dhasheen.
ay kala Kee horreeyey?
Waxaa horreeyey wadaadka.
Sayidka.
Calina habeen labaadkiibuu ah.
Sayidka habeen weynaa.
Haa.
Waay.
Ilaahay qudraddii bishu waa 30 habeen.
Waay.
Laba ninna isku fil bay ahayd, yaanan ka boodine.
Waay.
Waa Ismaaciil Mire iyo Caadan Carab.
Waay.
Min 90 bay ku dhinteen.
Waay.
Ka kala horreeyeene.
Haa.
Waa xagga guyaasha.
Waay.
Ma kuu dhacda?
Waay. Cali iyo Samatarna?
Cali iyo Samatar waxaan ku dhimin 7
Min 107 sano bay ku dhinteen.
Caadan Carab iyo Ismaaciil Mirena min 90 jir bay ku dhinteen.
Waay.
Raggii guyaashiisii horta sidaa Yay ahaayeen.
bay kala ahaayeen. Waay. Cali aynuu soo noqon.
Waa kuu wadaa.
Waay.
Cali iyo wadaadka Sayid Maxamed laba habeenoo isxigay dhasheen.
Waay.
Nina halkaas taalada looga dhisay ee Sacmadeeqa layidhahu ku dhashay wadaadka.
Waay.
Wadaadkaa habeenkaa horreeyey.
Waay.
Cali habeen labaadkii Bariiqa Dheere Yuu ku dhashay.
ku dhashay. Waay.
Laba ninoo sidaa isugu kacay Bay ahaayeenoo guga ay dhasheen Gobaysanaa la yidhaahaa.
bay ahaayeen. Waay.
80 wiil baa u dhashay baa leeyahay shirshoore.
Waay.
80kiiba waa hana qaadeen Ilaahay qudraddii.
Waay.
Ninba wuxuu ku hana qaaday.
Waay.
Taasi waa midaan kuu sheegay.
Waay.
Midda kale, anigu caawa shagadii Qoorwaabaan ku jiraayo.
Haa.
Qoorwaabaa yidhi: cawadaya haddii aan cimriyey calafna soo laastay.
Waay.
Cawadaya haddaan col iyo nabad ceebe iga raacin.
Waay.
Cawo kale haddaad Caligarow ciil la hoganayso. Ina Cabdulle Xasan waa markay iska hor yimaadeen.
Waay.
Ilaahu yaa dila oo ina Cabdulle Xasan laba mogood ka bixiyey buu.
Waay.
Waa nin ka badanoo wixii igu jiray buu gartay weeye kelmadda sharaxeeda hoose waa qaabaddaa.
Waay.
Qurmis buu degan yaho, markaasuu nin hayaagu Cawldheglow la yidhaah. Maalintii sayidka yaa isqabtay nin Ducaaladhay la yidhaaho reer khayrahoo ina Muse taagana.
Waay.
Markaasaa ninba naag baa gees looga qareemo, markaasuu nimankii u wata yidhi: Ducaaladhay qabtoo jeedla.
Waay.
Waa la jeedla.
Waay.
Galabtii buu iyo war Cawldheglowow oo basaasuu hayaaga orodoo balcarowoo say Qoorwaa guriga dushiisa geeduga waabayo waa da.
Waay.
Bal caawa marka loo warramo Waxa uu yidhaaho Iig soo dhegeyso.
Warramo. ii soo sheeg. Waay.
Qorwaa Cawldheglow waa carraabay.
Waay.
Gabdhihii iyo baa war maxaa doonaysa?
Haye.
Iyo dadkii iyo markaase waxaan sidhi ilmaabtiyaal loodu aad bay u dareeran tahay. Gabdhayagu waa ku farajabayaan, aad ka nasisi. Saasaan u socday. Warkii buu dhegaysanayaa.
Waay.
Nimankii warramay baa say Qorwa u warramay. Reerkii iyabaa isqabtay Ducaaladhayna Muse taaganoo.
Haa.
Ducaale rag buu qaybsho, waa la jeedlay.
Waay.
Oo wax ka xanaaqay ma jirin.
Haye.
May oo hebel ma joogay, haa, oo hebel ma raggii meeye.
Haye.
Ficilka lahaa.
Haye.
Waxba wale wadaadkaasi tuu wado qudhuun baa xigi.
Waay.
Warkiibuu u keenay.
Waay.
Cawdhegla baa warramaya.
Waay.
Wuxuu subaxii markaan warkii u keenay.
U keenay.
Balliga Qudhmis la yidhaahaa markaa geed hoostii cariish u dhisan yahay.
Waay.
Yuu reemay.
Waay.
Ilaahayow, war waa yaa inta dila laba mugood ka bixiyo aan ilaah iyo aadana toona kaga baqaynoo dila. Waxa uu suu u hortaagan yahay iyo caqligiisii suu u haysto yuu arkayaa. Horta ninka Qoorwaa la yidhaahaa saasuu ahaadoo nin caqli badan buu ah.
Waay. Waay.
Wadaadkuna waataan kuu taabanayay maante 40 jir buu ku dhoof.
Waay. Isaga iyo Calidhuux goormay isku qoob dareen, Calidhuux iyo sayidku?
Masayidku?
Haa, iyo Calidhuux.
Dee waa markan dambe uu yimi. Yuu raacay.
Dhaqdhaqaaqii ku biiray.
Ya.
Dhaqdhaqaaqiibuu ku biiray Cali.
Dhaqdhaqaaqii buu markii hore ku biiray.
Waay.
Haa.
Goormuu ka baxay?
Mar dambe oo uu dhowr sannadood joogay. Yo ayaantii dambe qolo reer Warfaa gorada shiriyooyin.
Haye.
War ninkani waxa wadaa ma dhowee, aan baxsanno.
Waa garta.
Raggii qaarna waa yeelay, qaarna waa diiday.
Waay.
Halkaasaa intii soo raacday lix buu soo kaxeeyey.
Waay.
Markaasuu geelashii baanu gaadhaynaabuu markii hore ku yidhi.
Waay.
Geelashii markay u tageen bay subaxii dambe fardihii oo habeenna ku maqnaayeen bay Taleex qarka soo mariyeen.
Haye.
Haad dhacayuu arkay.
Waay.
Marsalow haadka dhacaya saakana cid buu dilay.
Haye.
Waa ayo?
Waay.
War bal socod aan ku baydhe.
Waay.
Markaasuu yidhi waa Aftaag weeye.
Waay.
Waa subaxa la dilayo.
Waay.
Subaxaasoo lix bay ku tageen, Hakiye iyo aabbihii iyo ku jiraan Xuseen Dheere, Maxamed Garyar iyo lix bay ku tageen.
Waay.
Cumar Dhigarshe waa diiday.
Waay.
Adigu waxba yaan ku daalinine raggii wadaadkii wax la wadaba wuxuu wadaba waa si Garaad Cali aad maqashee la dilay. Walaalo Warsame 40 inaan fadhiga isku salaamin ma taqaanina isu kaca mada ee diinta colkeeda may waa Garaad Cali iyo Walaalo Warsame oo barkada iyo ninka la yidhaaho Shabac Dhalac oo qayaada. Yaa nimankaas waa diinta colkeeda.
Waay.
Nimankii rag baa loo qabshay, Garaad Cali waa la dilay.
Haye.
11 nin buu u diroo dilay.
Waay.
Laba bahgeriday ahayd.
Haye.
Lixna bahar samee.
Waay.
Nina tumaal buu ahaa basaasa.
Waay.
Laba iyo saddexna caligeriga yahay.
Waay.
Dabadeed Shabac Dhalacna waa la dilay.
Waay.
Cali Xagar oo ina Cabdigacanlawana waa la dilay.
Waay.
Walaalo Warsame oo qolada barkada reer Cali Shirwacana waa la dilay.
Waay.
Afartii nin mar waa rag baa loo qaybshay, afartiiba waa la dilay. Aad ma u fahan? Waa nimanka hor taagnaaye lahaa hayna raacinina, wuxuu doonaya kale aan siini.
Aad iyo Calidhuux markaasuu tegey.
Iya.
Calidhuux waayahaasuu ka baxay Daraawish.
Cali Dhuux maya, raac markii hore.
Waay.
Markii uu sanad 2 sannadood iyo Daraawiishtii joogay Iyo ayaantii dambe yuu soo kacay oo keligii maahayna lix bay ahaayeen reer Warfaa Gorada.
Joogay. Waay.
Raggii markii dambaa la laayey. Nimankan reer Dhigarshaa ka mid ahaa.
Waay.
Hakiyo aabbihiisaa ka mid ahaa.
Waay.
Raggii markii dambe uu la laayo carro Ogaadeen iyo duulimaada lagu laayey. Lix bay subaxii hore ku baxeen. Aad ma u fahan?
Aad iyo aad. Calidhuux baa taariikhdiisii ii wadaye. Calidhuux goormuu markaa caaqilnimada helay?
Waa dee ku wadaaye ma baxsaday.
Goormaa laga Haa.
Ingiriis buu u tegey.
Waay.
Niman reer Hagara oo iyagu rayidkii ahaadoo markii horeba qaxay oo galbeed galay, kuwaasuu u tegey.
Qaxay. Waay.
Ingiriiskii markaas yidhaheen war halkan joog, gurigan fadhiiso.
Haye.
Markaasay gaalkii u tageen.
Haye.
War haddaanu ninkii u fiicnaa Daraawiishka u keenno, lacag mana siinaysaa? Haa. Isagana caaqil ma ka dhigaysaa? Haa. Cali Dhuux bay soo kaxeeyeen.
Waay.
Daraawiish ninkii u fiicnaa waa ninkaa.
Waay.
Qoro.
Haye.
Cali Dhuux maantaasaa caaqil la qora.
Waay.
Aad ma u fahan?
Talow taariikhdii ma la xusuustaa, adeer?
Mushaharkii maanta dee markan dagaalku bilaabmayo wax yar buu markaa socdaa dagaalku. Aad ma u fahan?
Waay.
Dagaalku wax yar buu socday.
Haa. Cuqaasha deegaankan aad ku kortay cuqaasheeda ma isagaa ugu horreeyey?
May.
Yaa ka horreeyey?
Dayl Cali Xasan Dayl aabihii.
Haye.
Nin fakado oo daraawiish ka fakada.
Haa.
Dayl Cali baa u horreeyey.
Waa garta.
Dayl Cali nin reer khayra yuu dilay.
Haa. Haa. Waa garta.
Meeshii baa reer khayr fadhiistay.
Waay.
Waraarkii ma kacay oo arrintii abtima loo ahaado iyagu daahjoogba ma noqdeen. Markaasuu awal nin reer guuleed oo iska landheeraha buu ahaaye.
Waay.
Magtiina la kala qaadaye wuu baqay.
Haye. Haye.
Dayl Cali.
Haye.
Dayl baa markaa baxsaday.
Haye.
Dunsigiisa waa tuu yaryare dhidhay markii dambena reer Ismaaciil baa ku xigay.
Haa. Haye.
Hirad Cagdheeraha caaqil laga dhigay.
Waay.
Dayl iyo markaa Hirad labaduba waa cuqaal.
Waay.
Calini saddexaadkii weeye.
Waay.
Raggaasaa markaa gacan qabtay. Dunsigiisa waa tuu yaryare diday ayaantii.
Ayaantii.
Guuleedna duun baa hadhiya duqa ileeyaa.
Ileeyaa.
Warfaa Cali siduu deexwiil daafta laga laabi.
Laga laabi.
Dekadii Cadmeed bay qabteen duulkii reer Gorodi.
Duulkii reer
Dayl iyo waxaa idin hormaray odagii Dihaale, Dihaal Halanj.
Dihaal Halanj.
Dihaal Halanj.
Haa.
Weyne Axmed Ducaali.
Waa garanaya.
Haa, waa garanaysaa.
Haa, Dayl iyo
Dayl iyo waxaa idin hormaray odagii Dihaale.
Dihaal.
Iminku dilaalanahayaa dalaskii dheeraay.
Dalaskii dheeraay.
Adna waxaad la dabandeebaysaa daalanimadii. Waa Xirsi Dihaalo gabyaadahoo. Daarood Ismaaciil ninkii doonayow dhimay.
Dhimay.
Dalaqyada jid baanay indhuhu iga didayaan.
Iga didayaan.
Nafta diiran goortaan arkaa qalbiga lay dilaacsha.
Lay dilaacsha.
Dihaal Halanje waa gabyaa. Wadaadkii baa yidhi dadkaan igu kicinaysa.
Waay.
Cilmi Dihaal iyo Dihaalla waa baxsadeen.
Waay.
Oo waa horreeyaan.
Waay.
Ayaantii dambe uu yidhi ninkan Xirsiya dila.
Waay.
Xirsi Dihaale gabaygaasaa lagu dilay. Iyo ogaabadii uu lahaa Daarood Ismaaciil ninkii Cali Muraar Dilaaci.
Waa xujoobay baa leeyahay.
Waa xujoobay.
Waay.
Oo dadkiibu igu kicinayaa gabaygan iyo.
Haa, waa gabaygan aad hadda tirinaysa.
Halkaasaa lagu dilay.
Waay.
Xirsi Dihaale.
Waay.
Marka wadaadkii halkaasaa arrimihii horta mareen.
Wadaadkii Calidhuuxna maantaasay kala boodeen.
Ya.
Wadaadka iyo Calidhuuxna saasay ku kala boodeen.
Calidhuux iyo wadaadkii halkaa markii la kala tegey. Yaa Calidhuux dee gabayo soo diray.
Waa garta.
Saa markaa eelku ka kacay.
Waay.
Anigu ma hayo.
Waay.
U digay oo u digay oo nimanka waa loo dan leeyahay.
Loo dan leeyahay.
Haddaan anigu daar reer ka koray oo dafidhi saaxe.
Saaxe.
Dabada ha iska raacshay balmaandayta hadalkayga habeenkaa Berberuu ka gabyaya.
Waay.
Fooq Berbere aa loo gogay. Aad ma u faham.
Waay.
Duqyow iyo khiyaar iyo wixii duudsi laga yeelay.
Laga yeelay.
Haddaan anigu daar dheer ka koray oo dafidhi saaxil.
Saaxil.
U digay oo u digay oo nimanka waa loo dan leeyahay.
Loo dan leeyahay.
Dabada ha iska raacshay balmaandaysta hadalkayga. Cali markaa gabayadaasuu halkaa u diraya. Adima isulama imanu Cali fakey.
Waay.
Eeg Cali.
Ahaa.
Fakey.
Waay.
Adimadiina in badan baa la raadiyey.
Waay.
In badan yaa la raadiyey.
Haa. Waay.
Marka Cali wuxuu yidhi faras buu lahaa dheereeyo oo belaahoo.
Haa.
Faraskiisaana waa ku joogi jiray inta badan.
Haye.
Arre Ogaadeen buu ka wareegay.
Waay.
Waa u daldaayey.
Waay.
Ma fahan.
Haye.
Haddaba waa la raadin jiray. Waa la waayey. Marka waadiga cidoodaya haddaad goraya cawlowday.
Cawlowday.
Ceelkii Danood iyo haddaad caada kor u dhaaftay.
U dhaaftay.
Cilcilowga waadiga u baxay cimir shareer weyn.
Shareer weyn.
Aar soo argaagtama hayaad ciid u hurudaa.
Ciid u hurudaa.
Korun baan cirshiga kaaga iman sida daruur caad.
Daruur caad.
Wuxuu yidhi Cali markaasaana wallaahi ku tilmaan.
Haye.
Cali Dhuux.
Haye.
Oo aan fakada.
Haye.
Markaasuu galbeed oo malkaa Hargeysa ka wariyey. Oo Berbere iyo tegey. Cadan buu u dhoofay markii dambe doon buuba raacay.
Cali Dhuux.
Haa. Cadan anigoo oo jooga yuu galay buu yidhi Berbera.
Haye.
Colkan Ismaaciil Mire watay.
Haye.
Ee aad malaa maqasha. Waase Berbere habeen la galay.
Haye.
Haa. Markaasaa Berbera qaxday oo taar soo dirtay.
Haye.
Markaas wana rushaynaya waana magaaladii laga yaayo la qax.
Waay.
Intaan yaabay baan warar mucadana kuugu yimaado.
Haye.
Gaari ku dhacday. Aad ma faham.
Waa gartay.
Cali saasuu ahaayo. Wadaadkoo markii dambena Muhiye Cali Ibraahim.
Haa.
Waa tuu doonay.
Waay.
Ee gabadhii oga markii hore wuxuu guursaday.
Haa.
Geel baa la qaaday, geel reer Cali Gerigii mag loo qaatay.
Haa.
Oo niman Habar Yoonislayse laga qaaday.
Haa.
Yaa laba nin oo madhibaanay xadda.
Haye.
Geelii bay Habar Yoonis la galeen.
Haye.
Nimanay ka tirsanaayeen.
Haa.
Geelii baa Habar Yoonis qaaday.
Haye.
Niman Cali Dhuux ku jiro.
Haa.
Yaa ka daba ergeeyey.
Haye.
Nimankii geeli waa loo soo diido, geeli la firdhi baa layidhi.
Haye.
Markii la iska tegey.
La iska tegey.
Markaasaa Cali yidhi, nimankaanu isku bahda ahay yaan gaadhayaay, dee iska taga, geel laynoo diidi.
Waay.
Subaxii baa xalay habeenkii bay guura galeen intii kale.
Waay.
Subaxii baa gabadh la yidhi, na bal soo eeg gogoshii, xalay waa tegaynaa baa nimankooda. Gabadhii baa geed hoostii baa oodnaydo. Markaasay sidaa u qooraansasoosay, nin qura yaa gogoshii jiifa.
Baa fadhiya. Waay.
Waxa weeye gabadha markii dambe Cabdiwiyil iyo dhashay gabdhaha iyo ee Habar Yooni.
Si fiican.
Barqadii baa loo yimi markay xoolihii kala dareeshay.
Waay.
War bal wararoo gabaygan anigu aanan haynin 14 haloo wada gudhaa geela igu siiya.
Geela
Gabaygaa Xuseen baa yiqiin, intaanan ka qaban yuu dhintay.
Waay.
Gabadhii baa la siiyey.
Waay.
Gabadhii yaa la siiyey.
Waay.
Cabdiwiyil oo Sarar Weyne ku aasanayo dhowr gabdhood bay dhashay. Wahiye Cali Ibraahim waa mar dambe. Cali marka nin hawl badan oo aan joogsan oo farasna wata yuu ahaa, gabbal iyo waa oo aan joogsan Haa.
buu ahaa. Mar la yidhi nin ay ilmaadeer ahaayeen buu gabay u tiriyey, iswaraarigayga ay gabdhuhu kugu waraabshaan.
Kugu Waraabshaan.
Muxuu gabayga
Waysana galbeed kama hesheen wacd Ilaahay.
Wacd Ilaahay.
Haa, wanaag iyo xarraga Kaahin oo wiiqan baa jira. Kaahin baa la odhan jiro oo ilmaadeer bay ahay. Galbeed bay u sadcaaleeno. Markaasaa Kaahinni qurux badan buu ah.
Waay.
Markaasuu yidhi, Calluuxow quruxdaydaa laynagu sooriyeeya.
Haye.
Siyo waa kala baydhanaa, laba habeen baynu kala maqnaanayna.
Waay.
Calina dadku gabaygiisa iyo arladu dhegtaa laga haya.
Waay.
Markaasuu galabtii Cali reerku u tagaba, kumaad ahayd Cali Dhuux, macalidhuux baa tahay, annagaa noo hoyanay.
Haye.
Waa loo loogaa.
Waay.
Kaahina ciliba waxba muraad wayna caanaya, waxbaa layska siiyey.
Waay.
Barqadii dambaa laysu yimi, war bal warra.
Haye.
Dee anigu labadii habeenba waa la ii loogayo. Kabahaygana waad aragtaa inaan soo mariyey baruur. Haa, ka Cali Dhuux. Aniga la iima loogin.
Haye.
Wanaag iyo xarraga Kaahinoo wiiqan baa jira.
Wiiqan baa jira.
Haa, iswaraarigayga habluhu kugu waraabshaan.
Weysana galbeed.
Waysana galbeed kama hesheen wacd Ilaahay.
Kacd Ilaahay.
Haahe.
Halkaasuu mariyey.
Haa. Kaahin baa la odhan jiray, qolee reer Jaam Axmed buu ah. Aad noo faham.
Waay.
Nin Warsame Cali Obsiye la yidhaahdo Yaa oobbaha Erarsamaa oo dukaan Burco ku leh yaa Cali mushaarka u qaadi jiray.
La yidhaahdo. Kule. Waa garta.
Hawdkuu isagu wareegi jiray.
Waay.
6 bilood iyo markuu joogu tegi jiray.
Waay.
Marka uu maqlo wuu soo socda. Yuu wiil intuu u dhiibo kilibiya iyo mare laba dhudood iyo shaan. Yidhaha, Isaaqu dharkaa xun kugu gabyele. Orodoo aydaana wixaad sidato ku soo tuur.
Ku bixi. Waay.
Ku soo maydho saabuunta iyo biyaha.
Haye.
Adigoo hagoogan soo gal Burco.
Waay.
Ayaantii dambeeyey goor subaxa makhaayad laga shaahay marka masaajidka laga soo baxay.
Haye.
Salaan Carrabey baa fadhiya.
Haye.
Markaasuu Warsame intuu tuqeeye yidhi, Canow, afar inagaga tuur.
Waay, Cali oo afar inagaga tuur.
Haa.
Waay.
Salaanow kalaankayga gabay wou kal tiriyaa.
Wou kal tiriyaa.
Kabtan aniga iigama tagiyo kiishaday madhan.
Kiishaday madhan.
Kursi uguma soo yuurursado, koob la ii shubo.
Koob la ii shubo.
Kadab ugama dhiga reerka iyo kaahadaan qabay.
Kaahadaan qabay.
Kor maxayga lagu leeyahay karinka soo taagan. Kurkoo laga cilaaliya haddii kolo yar loo tuuro.
Loo tuuro.
Kun goor buu ciyaa habeenkii kalab shaqaystaa.
Kalab shaqaysta.
Adiguna lakiis baa tee kiri ha noo yeedh.
Hanoo yeedho.
Afartaa sidii keeb la riday maugu kululeey.
Magu kululey.
Kurba culus ilmaadeeraday kaar ma ka xayuub.
Ma ka xayuub.
Balkow dhaha ku kaloo lamidayaan kalwinaya.
Yaan kalwinaya.
Intaa markuu yidhi Warsame wax walba eega xaaraynaa u celinayna kari.
Ina kici.
Kow dhaha isagaa tuqaynay.
Waay. Waay.
Oo nin fiican buu ahaa Warsame Cali Obsiye. Dukaan buu Burco dukaama kula.
Waay.
Marka Isaaqa saasuu casalaan saasuu uga faani jiro.
Uma gabi jirin.
Uma gebyi jirin. Ninkaas ninkaa ina Cabdilla Xasan iyo Ogaadeen iyo Habaryooni dadkaas sare maahee. Uma Isaaqa saa ugama gebi.
Haa, waa hagaag.
Ina Cabdilla Xasan bay isku baabeen.